Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Sidaan horeba idinku ballan qaadnay, barnaamijkan waa mid toddobaadla ah, toddobaad waliba idinka soo tabin doona xarumaha dalxiiska loo yimaada ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ku sugannahay xarunta Beerta Nabadda, waxaana idin la socodsiin doonta barnaamijkan hadduu Eebba raalli ka noqdo anigoo ah Fardowsa Haawaay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaaw Dhuuxa TV. Marka hore inoogu bilaabo magacaago saddexan iyo degmada usoo dalxiis tagtay halkan.
Magacayga England waaye, waxaa ka socdaa degmada Boondheere.
Su-aalaa ku weydiinaa, su-aashaasi oo ah waxaa sheegtaa noole leh 4 suul iyo 16 farood.
Ma aqaan walaahi.
Bismillah, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Dhuux TV. Marka hore inoogu bilaabo magacaago saddexan iyo degmada usoo dalxiis tagtay halkan.
Bismillah, magacayga waa Aamiin Maxamuud Maxamed, waxaan usoo dalxiis tagay degmada Yaaqshiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis Dhuuxa TV. Marka hore inoogu bilaabo magacaago saddexan iyo xarunta halkan uga soo booqatay degmada ka socotay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxiin, waxaan ka imaaday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waana soo dhaweynaya Dhuux TV.
Maxamed, waxaa ku weydiinaynaa waxaa sheegtaa noole 4 suulood iyo 16 far leh.
Meeq suul uu leeyahay?
Wuxuu leeyahay 4 suul iyo 16 farood.
4 suul iyo 16 farooda. Jini waay.
Kusoo dhawaaw Dhuuxa TV barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Maxamed, waxaa ii sheegtaa noole 4 suul iyo 16 farood leh.
Noolo 4 farood.
4 suul iyo 16 farood.
Badan waay.
Waa mahadsantahay. Bismillaah, kusoo dhawaaw Dhuuxa TV barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Noogu bilaabo marka hore magacaago saddexan iyo degmada halkan ugu soo dalxiis tagtay.
Degmadeeda magacaygu waa Filis, degmadeeda haddaa kuu sheego waa Shingaani.
Okay, reer Shangaani Felis, waa mahadsan tahay. Waxaa ku weydiinaa su-aal, su-aashaasi oo ah waxaa ii sheegtaa noole 4 suul iyo 16 farood leh.
Walaahi ma garanayo, bini'aadankana ma aha umaleynaa.
May, ma ahan oo u malaynaa dhanka tag waaye iyo ma ahan dhe adi.
Noolo oo waxaa dhahday?
Noole 4 suul iyo 16 farood leh.
4 suul
iyo 16 farood.
Bini'aadanka.
Waa mahadsantahay. Waxaa kusoo dhawaataa Dhuux TV barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Inagu bilow magacaada iyo degmada halkan usoo dalxiis tagtay.
Magacaygu waa Kamaadiin Abuukar, waxaa ka imaaday degmada Kaaraan.
Kamaaldiin, waa mahadsan tahay sida wacan ee noogu aqbashay inaan su-aal ku weydiino. Waxaa ku weydiinaa waxaa ii sheegtaa noole 4 suul iyo 16 farood leh.
Waa bini'aadanka. Waa bini'aadanka.
Waa mahadsantahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddaa ku cusub tahay halkan, wixii la saari jiray waa la yaqaanaa, haliska saarayan lisxasdin. Tan kale barnaamijkan insha Allah hadduu Eebweyne ka raali noqdo wuxuu noqon doonaa mid taxanaha, isbuuc walba waxaa idinka soo gudbin doonaa xarumaha dalxiiska loo yimaado. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Firdaws Cumar Axmed Haawaay. Dhanka kaamirada waxaa ii qaabilsanaa walaalkay aan jeclahay, kaamirmaankayga kaamiradan quruxda badan iga duubay, Siciid Xaamud Saalim Xazaaza. Insha Allah tan iyo mid lamid ah intaan ku kulmi doono aniga iyo Dhuux TV oo isku duuban, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.